Waddadan Xareed ee xiriirisa isgoysyada Baarubax iyo kan Howlwadaag ayaa waxaa ka taagan dhibaatadan aad halkan ka arki kartaan ee ah waddadan oo muddo sannado ka badan ay u xiran tahay biyo iyo qashin, taasi oo ay ku guuldareysatay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay wax ka qabatay maamulka gobolka Banaadir. Waddadan waxaa dhibaato badan ku qaba dadka shacabka ah ee waddadan adeegsada iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ee halkan ku yaalla, halka kuwa qaar goobaha ganacsiga ee halkan hore ugu yaalay ay u xirmeen dhibaatada ka jirta waddadan biyaha iyo qashinka ay xireen.
Wadadan dhinac marta masjidka Xareed ayaa waxa ay sidan tahay muddo ka badan 3 sano. Ganacsatada iyo dadka deegaanka ayaa isku dayo ay ku furayaan oo ay sameeyeen waxba iska bedelin, maadaama ay biyo degeen noqotay waddadu, cid biyaha ka qaadana aysan jirin ama dowlad iska xil saartay. Dadka deegaanka iyo ganacsatada waxa ay si maalinle ah ama bilo ah canshuur uga qaada ciidamada dowladda, maamulka degmada, gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya ayaanay jirin haba yaraatee canshuur bixiyaashaasi waxa ay u qabato, haba ugu yaraato in wadadan qashinka iyo biyaha laga qaadee. Qaar ka mid ah dadka deegaanka, ganacsatada, gaadiidleyda oo Goobjoog la hadlana waxa ay sheegeen.
Waddada in la furaa waxii loo sameeyey in dadku mara ahayd in la furaa waa fiican. Guddoomiyaha maaragtay gobolkana waxaan ugu baaqaynaa waddada inuu noo furo, ilaa asagaaba annaguba noo sameeyey. Khayr Allaha siiyaan leeyahay, waddadana ha furo, kuwa kaloo xiranna ha noo furo, ayadana saasaan leeyahay.
2 sano xiran inta u dhaxayda masaajidka Xareed ilaa Baarubax, taasoo aad holbowlo u ah suuqa weynaa ee gobol Muqdisho iyo gaar ahaan isku socodka shirkadaha isgaarsiinta dhammaan intaasoo dhan meesha uu ahayd. Saas aawadeed guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu meesha lafdhabarka ah ee xuduntii ah ee canshuurta canshuur bixiyayaasha ah oo 2 sano iyo bar xiran inuusan waxba ka qaban oo isagoo inta iska dhaga tiro oo dadweynaha iyo dadka deegaanku cabashada ba'an ay ka soo jeedayaan oo jidadkoodii go'an tahay oo ganacsigoodii go'an yihiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa iska indha tiray. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, waxaa lagaa rabaa meesha u ah lafdhabarka magaalada Muqdisho oo adugu aad guddoomiyaha u tahay in aad jidkaas aad indho dheer u fiiridid oo macnaha aad furtid oo maaragtay aan meel midda labaad oo kale haddii aad xataa adugu aada awoodin, waxaa lagaga baahan yahay in aad dadka degan ee ku soo jeeda dhiirigelin aa u samaydid. Intaasoo dhan waa ka gaabideen. Waxaan leenahay kood ahaan iyo ka deegaan ahaan, annagu dadka deegaanka deganaan nahay, waxaana u taaganaha maalin kasta odayna u nahay wax kasta oo dadka deegaanka ama dadka gobolka Banaadir ka qaldan inaan sheegno. Waa midaan odayga ugu nahay, waa midaan rabno inaan dadka aanu ku matelno. Waxaan leenahay guddoomiye Cumar Finish, shaqadaadii dhaliilo fara badan oo badanaa jira, iskuma sawir waxa la yidhaahdaa waxba noqon maayaan. Dhul badan iyo dad badan iyo dhaliilo badan intaasoo dhanba way jiraan. Waxaan leenahay dadka deegaanka deganna waxaan baaq dheer ugu dirayaa dhulkaas xiran, laamigaas xiran halbowlahana dadka ku soo jeeda oo baqaarada leh, ganacsiga ah, deegaanka ah, waxaan leenahay dalkaa isku tashi waaye, dhulkiina inaad dhisatiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha igu duwo, dhulkiina dhista, dowlad iyo midda labaad intaba sidaasna inaad cabashadiina u muujidiin.
Dadka adeegsada waddadan xiran iyo sidoo kale goobaha ganacsiga, ganacsatada ayaa codsanaya in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabta waddadan in muddo ah xiran. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.